Su-aalaha mid ugu horeyso waa saddex su-aalood.
Ko.
Saddexda waa diini.
Allahu akbar.
Saddexda su-aalood waa diini.
Allahu akbar.
Allah kuu fududeeyo.
Wadnaha soo ii boodboodayo haddaa og tahay, waa ii fududeyn lahayd. Haye, ku soco.
Mana lagu lagumana duubay, anaa kuu faa'iideynaya.
War duubista adigu taas mas-uulka ma iide, taas ha igu beenine, taas ha igu sirin, mas-uuliyaddeeda gacanta kuma haysid taas. Ku soco. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ku soco macallin. Ilaah noo fududay, ilaah noo fududay. Haye.
Mid ugu horeyso horta commentiga xir si aan loo saad ii qishin.
Diyaar, aniga amarka waa qaadaha, amar waa qaadasho. Culumo hadhow tiri macallin saas ay khiyaani ah xiraan ku yiri anigu, adigu waad waa xiraan.
Su-aasha ugu horeyso.
Soo wareega kaale fiiriya.
Su-aasha ugu horeyso kow waa taxiyaadka.
Kow.
Su-aasha labaad waxaad isweydiinaysaa waxa la akhriyo sujuudu tilaawa. Hor sujuud tilaawa lama maqashay?
Sujuudu tilaawa?
Haa.
Ma fahmin iyo macnay tilaawgaas iyo aniga faraas mu isku fiicnin.
Kariimka meel la sujuudo, meelaha la sujuudo maaragtay, kharru sujuudan yani meelaha la sujuudo.
Haa, meelaha qur-aanka ay ku dhamaato ay saaran tahay. Haa, waa fahmay, waa fahmay. Waqrib wasjid oo kale.
Maxaa la akhriyaa? Waa mid labaad.
Ko.
Commentiga ma furiya, iisoo fiiriya. Midda saddexaad waxaad ii sheegtaa.
Culamo ahaan Sheekha waxaa sameey ma aqaan. Ilaahay rabbi raxmaan iyo baxreena geli.
Waxaad ii sheegtaa qur-aanka kariimka ah waxaa ku jirta alxamdu, weli ma aragtay?
Alxamdu.
Alxamdudan meeqa waay? Waa imisa waay? Ma 10a, ma 20a, ma 30a, ma 40a, ma 50a? Waa ii sheegaysaa saddexda mid kala dooro.
Meeqa suuradooda alxamdu ka bilowdaa leedahay?
Haa, kow.
Kow.
Waa midda labaad, sujuudu tilaawa maxaa la akhriyaa? Markaa sujuud tilaawa aad madaxa wejiga lagu saarta maxaa la akhriyaa? Subxaan rabbi alcadiim lama akhriyo, subxaan rabbi alaclaa lama akhriyo, wax kala la akhriyaa. Maxaa la akhriyaa? Waa kow. Waa labo. Midda saddexaad waa taxiyaadka.
Sax.
Saddexdaa mid kala dooro.
Allahu akbar. Wallaahi billahi, saddexdaba culumaan ahaa, anugu dhal culumaan ahay. Saddexdaba waxaa waaye waa isku fiicannahay, laakiin alxamdudaan qaadahaa.
Seed qaadan?
Alxamdu, alxamdu.
Haddaan ku sheegay marka sug, dadka la hadlay walaalku.
Shan waay.
Sug marka, sug. Walaalku horta ninka waa nin culimo ah, maasha Allah. Saddexdaba tii uu qaato idinka faa'iida idin tahay. Saddexdaba waa su'aalo diini ah.
Saddexdaba waa ka jawaaba, saddexdan ka jawaaba. Caawa ninka ugu horreeyo waxaa noqonaa ugu dhaca adiga.
Kow.
Dhigo aniga managa naxno, naga beer madow baa nagu yaalaba ya.
Commentiga maxay?
Macallin, aniga weligaa iyo allahaahi barola to barola la yidhahdaa. Anigu carabkaas haddaan liidilaya xataa halkaa xabad lagaga hayo, weligaa iyo allahay go-aan kama noqon. Waxa qofka aan ku ballanno anigu maba ka jiiqjiiqeeyo.
Hay, ataxaadka bilow, daldal akhri.
Horta kow waxaan kuusoo bilaabayaa shanta.
Haye.
Midda koowaad oo ugu horeyso waa suuratu Ancaam.
Haa, alxamdulilah, alxamdu lilahi alladii khalaqa asamaawaati, kowa ka haya.
Midda labaad waa alxamdulilahi, alxamdulilahi alladii jacala, waxaa waa midda labaad suuratu Kaaf.
Suurat lkahfi, sax.
Midda saddexaad waa suuratu Saba.
Waa ka haya.
Midda afraad waa suuratu Faadir.
Waa ka haya, waa afar.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. واي midda shanaad neebow.
Yo, laakiin culima tee, maasha Allah. Haye, midda kale.
Adiga caawa baxaraa geli doontaa sheekhow, wallaahi bilaahi tallaahi, caawa baxaraa ku jirtaa, la ii badiyo. Aniga caawa baxaraa gelaya, wallahi waa subci doonaa markaan gamekan kaa badiyo. Aniga adi subaxaan u fadhina caawa, la kala dhaqaaqi maayo.
Waxba kama qabee.
Ah, kitaabna meesha waa kaamirada ku wada aadiya inaanu kitaab meelaha ka furnayn.
Yimiyan ku soco. Haye, midda kale maxay tahay?
Maya, waxaa gadaal u dhigo, waxaa gadaal u dhigo, anu midda kaaga jawaabay.
Mid waa ka jawaabtay.
Soo dhiga lacagtaada marka kala soconno. Hala kala shaqaysto, hala kala shaqaysto sheekaygi ba.
Imisaa noo hartay?
War horta dhegeyso.
Meeshaan waalaybe ha. Ha inaad maqla aada weyn.
Horta naadir, horta maasha Allah, horta guul baan ku rajaynaa ku
Thank you very much.
Barnaamijkaana waxaan ku ogaanaya walaalka, yani inta badan walaalo waxaa jira niyow adduunyo ay lumisay oo niyow qabyaalad iyo balaayo maantana say ugu jiraan, laga yaabo in
Horta aan runta shiiqo aan ku warramo.
Marka hadda marka waxaan rabaa sujuud tilaawa la rabaa.
Aniga Aniga quraan waxaan dhameeyey anigoo jiro 4 sano. Qof Soomaali ma jiro 4 jir quraan ku dhameeyey.
Hay, may 4 jir ah.
4 sano.
Ugu dhamaysa marka 4 jir suu quraan u dhameeyey waa su'aale.
4 years aan jiro quraanka markaan dhameynaya aniga.
Haye.
Hadalka fiiri, hadalka afka Soomaaliga iyo qur'aanka hor barta. Aniga Af Soomaali ma aqoon markaan qur'aanka baranaya. Waa mucjiso Ilaahay aniga i baray isii, ma garata?
Maasha Allah, haye.
Soo soco marka sujuudu tilaawaad iyo waa noo dambeeya, hadhowtian kaaga jawaaba markaan dhamaysanaya gameka dhamayso.